Aqoon buuxa u leeyahay. Maktabkiis waxaa ka shaqaynayay 4 sano ayaa ka shaqaynayay. Weligay ma arkin nin ka khabiifsan oo ka xun, weligay ma arkin Soomaaliya, wallah bilaahi oo tallahi inaan arkin. Sifaadka uu leeyahay haddaa kaaga sheekeeyey waa yaabaysa. Marka ugu horreysa, waa ninka adduunka ugu baqiilsan, bal baqiilnimada heer uu ka gaaray dadkoo baqiilnimada faraa. Marka labaad, waa ninka adduunka ugu kibirka badan. Marka maktabka aan ka shaqaynaynay, markii dadka cuntada isla cunaayeen, wax isla cunayaan, wuxuu rabaa mataqaan in saxanka hoostiisa laga qaado, loo adeego. Dadkina waxay isku yimaadeen islaamnimo iyo diin iskugu yimaadeen mugsota. Waa ninka weligiisa liis weel dhaqin. Waa ninka markuu cuntada cunaayo mataqaanaa ugu cunto xunida badan. Markuu cuntada cuno, saas intuu u cuno oo wixii gacantiisa ku hor oo weel ku fardhina. Anigu weligii alaha saxan lama geli jirin, laanna waxaa waaye candhuftiisu dadka siinaya. Waa nin qalafsan weeyaan. Haddaa aragto wejigiis maarta, waa nin indho gadguduudan oo wada madow oo qabiis ah weeyaan. Markay aragto shaydaan baa aragtaa isdhaysaa.
Abu Ayaan, laakiin Abu Ayaan, dad badan waxay u fasiranayaan marka dad badan waxay u fasiranayaan Sheekh Cali Dheere oo muddo aad wada shaqaynayseen oo maktabkiisa aad hoos tegaysay oo aad ka shaqaynaysay, sidaasaa hadda ku sifaynaysaa. Haddaan ku weydiiyo Abu Mansuur aan ku dhaho waa nin nooce ah, waad ammaanaysaa. Macnaha Abu Mansuur hadda isku aragti tihiin, Cali Dheere aragtidiiyaa ku kala guurteen, sidaasaa intaasoo xumaan aad ugu sheegaysaa. Haddii lagu dhaho, maxaad dhihi lahayd, Abu Ayaan?
Walaalkay Maxamed Carab, horta Soomaalida iyo dadyogu kaleet wax badan bay ku kala duwan yihiin.
May, Abu Ayaan, su-aasheeda maad fahmin. Ahaanshaha in Shabaab aad aheedeen ma aha midaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa su-aasha aan rabo inaan si fiican u fahamsan waa su-aasha aan ku weydiiyey, dad badanna fahamkooda ama aysan fahamsanayn. Shalay qiyaadada Shabaab markaa ka mid aheedeen ama Shabaab aad aheedeen, ma qawaarijaad aheedeen ama Shabaab maantay qawaarij naqdeen? Su-aasha aan jawaabteed u baahanahay waa middaas.
Okay, jawaabka simple waaye. Shalayto horta marka ugu horeyso, marka anaga xagga aan ka tirsanan, anaga iyo Robo iyo Sakari iyo dadkaa magacooday, markaasi ma jirin culummo ay fariisatay.
Usoo dhaceen dib inaan u naqanaa rabaa, Abu Ayaan. Marka arrinta Cali Dheere aadinaa, dib ayaan u naqanaynaa. Isbahaysiga la dagaalanka argagixisada waa ogeyd markii lagu dhawaaqay iyo qaabka isbahaysiga u dhacay iyo argagixiso in lala dagaalayo waad la socotaa. Kadib waa tii Itoobiyaanka ay yimaadeen. Wadaadada salafka ah dhammaan waxay iftoodeen in la jihaado oo laiska dhiciyo Etoobiya oo laiska dhiciyo Uganda iyo Burundi, oo waxay sheegeen in lasoo duulay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umar ka mid ah, Sheekh Bashiir Axmed Salaad hadda hay'adda culamada haystaa ka mid ah. Dhammaan markii maanta la weydiiyo oo la yidhaahdo ma shalayaa qaldaneedeen ama maanta qaldantihiin markaad rideyseen dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo murtadiin aad ku sheegteen oo inay riddo tahay aad sheegteen, Shariifaa bedelay, Xasanaa bedelay, Farmaajo, Xasan, kursiga ayaa isbedbedelay sida Cabdullaahi Yuusuf uu u sheegay. Marka Abu Ayaan, ma wada qiraynaa in kursiga murtad uu yahay, laakiin qofka uusan murtad ahayn?
Maanta waxaa laga hadlaya hadduu rabo Sheekh Dheere inay Etoobiyaan waddankii ay soo gelin, hadduu rabo ee dhab ay ka tahay. Ilaah baan ku dhaartay hadday dhab ka tahay, waana dhaaranaya Sheekh Dheero hadday dhab kaa tahay, hadda ay maqlayso oo dhab ay ka tahay, Sheekh Dheero, adiga iyo dadkiina qoryaha dhiga, dowladdiina dhinac ka soo raaca. Anigana waxaan ballan qaadaynaa mataqaanaa inaan dowladda ku qasabno mataqaanaa inay ciidamada shisheeye waddanka joogaana baxaan, kuwa horna inay imaanin, oo waa balan. Nin kastoo Soomaalina waxa waaye taas saan ballan qaadaya ayuu ballan qaadaya. Nin kastoo Soomaali ah oo wadani ah oo muslim ah oo diinta Ilaahi subxana watacaala dalkiisa jecel wuxuu ballan qaadayaa inaan laga ogolaanin dowlad kastoo imaado inay ciidamo ajnabi keento. Laakiin waa shardiga waxay tahay nimanka ha joojiyaan.
Abu Ayaan, ayagoo shisheeyaa laga madax banaan yahay, ma la heli karaa? Shabaabku waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin ajnabiga arrinta ku dhex jiro oo aan ogoleen Soomaalida inay ayada ismaamusho, waxay aaminsan tahay ay isku dhaqdo. Haddii Shabaab hubka ay dhigaan oo muddo ay qabsadaan, ma la heli karaa ciidamada ajaanibta inay baxaan, dalkina shareecada Islaamka lagu dhaqo?
Maraykan baa dadkii iyo sooman deganay, dadka hadda dhow ay ku weerareen mataqaanaa Runirgood iyo maxay ahayd Daaru Nimca, ma Maraykan ba? Raggii Hirshabelle ay ku weerarayeen iyo Galguduud iyo ma Maraykan ba? Qof kasta oo Soomaaliya muslim oo aqli leh oo aqli xataa uu leeyahay 10% aqligiisa hadduu gaaro, xataa aqliga ugu hooseeya hadduu leeyahay, waa ujeedaan raggan Sheekh Dheere wuxuu la dagaalsiyaa maaha Maraykan ee wuxuu la dagaalsiyaa waa Soomaalida waa.
Waa barnaamijkii La Hadal Carab, waana barnaamij aad u xiiso badan. Waxaana dhex maraysa dood adag aniga iyo Abu Ayaan oo hore kaga tirsanaa Al-Shabaab, muddo fogna ay wada shaqaynayeen Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Waraysigan waa mid aad u xiiso badan, xog muhiimna aad ka helaysid. Si degan u daawo. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like-ta saar, Siina share garee si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa socda iyo halkan laga jiro. La Hadal Carab, waana ku faraxsanahay inaan kulanno mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab aa hadlay oo waraysiyo dhinacyo badan taabanaya bixiyey. Waan arki doonnaa, waan eegaynaa waraysyada, laakiin wuxuu Sheekh Cali Dheere sheegay in dagaalka hadda socda ee Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ama qabiilada qaar in uu soo bilaabay 2019-kii, qorshahaasna ay lahaayeen ama ay lahayd dowladda Maraykanka. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, ama bacd. Horta Sheekh Cali Dheere arrintaas been ayuu ka sheegayaa. Qorshaha hadda socda ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka ay ku qaadayso nimankan khawaarijta ah waxay bilaabatay 2012-kii ayay bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay dagaalkaasi oo ugu magac daray Indian Ocean, dagaalkaasi oo meel badan ugu saaray sida Al-Shabaab. Waxaa laga riixay Muqdisho ilaa waxaa lagu geeyey, maxay la dhahayo, ama Ceelasha, ilaa waxaa lagu geeyey ilaa iyo maxay ahayd Baraawa laga geeyo, oo weliba Baraawa laga sii qaado oo ilaa iyo Jilib lasii geeyo. Waxaa kaleeto oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaysto oo ah in uu furay waddadii maxay ahayd Muqdisho ilaa iyo maxay ahayd Baydhabo iyo Muqdisho ilaa Baardheere, Muqdisho ilaa iyo maxay ahayd Ceelbuur. Waa ogtahay Ceelbuur waqtigii oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii markii hore oo haystay madaxweynaha u ahay, waa ilaa Ceelbuur ayuu xoraystay. Marka howlgalkaasna wuxuu ugu magac daray Indian Ocean. Kadibna waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashada la gaaray oo dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystiro, aniga aan dhammaystiro, howl baa ii socotay oo loogu sifeynaya dalka khawaarijta, fursad mar labaad hala siiyo. Marka baarlamaankii waxa waaye ma aysin, waxay doorteen beddelkiisa Farmaajo ayay doorteen oo 5 sano madaxweyne ahaa. Shantaas sano marka howlgalkii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u waday iyo meelahu uu geeyey dib bay ugu soo laabteen Al-Shabaabka, oo waxaa arkaysaa jidkii oo lagu aadayay oo waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud siday Ceelbuur waddada baabuurta caadi u maraysay oo ciidanka iyo ilaa iyo maxay ahayd Baydhabo caadi loogu tagayay, dib bay u xirteen. Ayadoo dib loo xirto lagu safri karin oo dowladda Farmaajo waqtigiisii maxay ahayd diyaarado oo Baydhabo iyo Muqdisho loo kala raacayo, Muqdisho Joor diyaarado loo kala raacayo, oo waayo dowladda Farmaajo ma ahayn dowlad la dagaalamaysa Al-Shabaab. Xoogga waxay saaraysa siyaasiyiinta ka aragti duwan, sidaa ogsoon tahay, mar ay madaxweyneyaalka weeraraan, mar ay siyaasiyiin ka aragti duwan weeraraan, mar maamul goboleedyo ay weeraraan. Intaas ayay ku mashquulsaneed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay, waa aragtay isla 15-kii May markii la doortay, maalintii 16aad isla markii wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab inuu gelayo, oo labo xoogga uu saarayo oo ah in waddanka uu Al-Shabaab uu ka xoreeyo oo waddanka uu nabadda ku dhigo, iyo in abaaraha uu la dagaalmo oo dadka maxay ahayd abaaraha u dhimanayaan ay maxay ahayd ka badbaadaan. Oo arrintaasna maxay labadaas ayuu xooggu saaray. Waa aragtay Cabdiraxmaan Shakuur baa loo doortay xoog maxay ahayd inuu noqdo.
Abu ayaa waa garto, arrimahaas o dhan waa gartay. Arrinta aan rabno inaan ogaano waxay tahay, afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere wuxuu yidhi Maraykanka ayaa dagaalkan gadaal ka riixaya. Xasan qorshaha loo soo dhiibay waa qorshe uu fulinayo, sida diyaaradaha Maraykanka oo dagaalka qayb ka ah. Arrimaha noocaasa waxaan leedahay waxa jira ma aha, Maraykanka wax door ay leeyihiin ma jirto, Baledogle ciidan Maraykan ah ma degno, masaasaa leedahay?
Ana waxaa ku dhahayaa Baledogle ciidanka Maraykan waa hore ayuu deganaay, maxay muddo dheer ayuu, sanado badan ayuu deganaay, ma aha sagaal markuu Xasan Sheekh Maxamuud oo imaaday inay degeen. Midda labaad waxay tahay nimankaani wuxuu Sheekh Cali Dheere ku celceliyey, waxa uu dhahay waxaa dagaalka kula soconaa oo la dagaalamanaa Maraykanka. Adiga Maxamed Carba oo ku weydiinayaa, intaasu sano ayay Al-Shabaab Soomaaliya ayay joogaan, imise Maraykan ayay ku dileen oo kula dagaalameen, imise Soomaali ayay dileen oo qarxiyeen? Adiga bal isweydii. Nimankaani waxay afka ka sheeganayaan inay Maraykan la dagaalsan yihiin, misena waxay laynayaan waa shacabkii Soomaalida ee muslimka weeyaan. Maraykan baa dadkii iyo sooman deganay, dadka hadda dhow ay ku weerareen mataqaanaa Runirgood iyo maxay ahayd Daaru Nimca, ma Maraykan ba? Raggii Hirshabelle ay ku weerarayeen iyo Galguduud iyo ma Maraykan ba? Qof kasta oo Soomaaliya muslim oo aqli leh, oo aqli xataa uu leeyahay 10% aqligiisa hadduu gaaro, xataa aqliga ugu hooseeya hadduu leeyahay, waa ujeedaan raggan Sheekh Cali Dheere wuxuu la dagaalsan yahay maaha Maraykan ee wuxuu la dagaalsan yahay waa Soomaalida. Waa.
Wuxuu laynayo, uu dilayo oo qarxinayo, Soobo wuxuu ku qarxiyey, wuxuu Hotel Shamu ku qarxiyey, wuxuu hoteelada uu ku qarxinayo, mataqaanaa, dadka oo ikhtiyaaraadka uu ku dilayo, qarxiyada weerarada ay samaynayo, oday dhaqameedyada ay dilayaan, culummada ay dilayaan, ma Maraykan ba? Isweydii adigu.
Waa tahay, Abwayaan. Adiga waxaa ka mid ahayd kol hore Al-Shabaab aas-aaskooda ilaa waqti dambe, 2013-kii qiyaastii ama 14-kii, maktabyo kala duwan ama xafiisyo kala duwan oo waaweyn oo Al-Shabaab ka soo shaqaysay. Arrinta la isweydiinaya waxay tahay marka hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab magacay u bixisay, oo adiga iyo Abu Mansuur iyo raggii hore Shabaabka hoggaankiisa ka tirsanaa, Abu Mansuur iyo Sakariye iyo dhammaan ala dhacsan tihiin oo magaca khawaarij ah. Idinka markaad joogteen Shabaab ma khawaarij ahaydeen mise khawaarij ma ahayn? Su-aashaan rabo aniga iyo dad badan inay ogaadaan waxay tahay, Abu Mansuur oo saaxiibo aad tihiin, Sakariye iyo ragga kale Shabaab ka soo baxay oo qiyaadada hoggaanka Al-Shabaab ahaa, shalay ma khawaariji ahaayeen ama khawaarijnimada maanta ay timid?
Walaalkay Maxamed Carab, horta Soomaalida iyo dadyoogu kaleet wax badan bay ku kala duwan yihiin. Dadka Soomaalida badankooda ma aha dad aqoon-yahano ah ama ilbaxnimo badan haystaan, sababtaa waxay ka dawareegaan, waxay dhahayn qofka shalay wuxuu ahay, shalay maxaa ahayd, daraad maxaa ahayd, ayay kuu wareegayan. Haddaa su-aala haddaa ku weydiiye adigu, markaa 2 sano jir ahayd maxaa ahayd? Markaa 1 jir ahayd maxaa ahayd? Mar kasto sanad oo kugu kordho wax baa kuu kordhayo. Markaa shalay meeshaa taagneed ma taagnaa haysid. Qof kastoo bini aadamka wuu isbedelaya, isbedel baa socda, waqtiga baa isbedelaya. Isbedeladaasina waxa waaye qofkana waxay wanaag bay u tahay hadduu sida wanaagsan isku bedelo. Waxaa daran qofka sida xun isku bedelo ama qofka xumaatida.
Ahaanshaha may su-aasheeda maad fahmin. Ahaanshaha in Shabaab aad aheedeen ma aha midaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa su-aasha aan rabo inaan si fiican u fahamsan rabaa, su-aasha aan ku weydiiyey, dad badanna fahamkooda ama aysan fahamsanayn. Shalay qiyaadada Shabaab markaa ka mid aheedeen ama Shabaab aad aheedeen, ma khawaarijaad aheedeen ama Shabaab maantay khawaarij naqdeen? Su-aasha aan jawaabteed u baahanahay waa middaas.
Okay, jawaabka simple waaye. Shalayto horta marka ugu horeyso, marka anaga xagga aan ka tirsanan, anaga iyo Robo iyo Sakari iyo dadkaa magacooday, markaasi ma jirin culummo ay fariisatay oo 300 camal gaarayo oo ururo kala duwan intay ka imaadeen, xisbiyo kala duwan ka imaadeen, sida Suufi, Ictisaam iyo Salafi iyo Aqwaan iyo maxay Islaaxood, intay isku imaadeen dhahayo xukumay oo dhahaya Shabaab waa khawaarij, ma jirin. Culammada waagaasi marka anaga joognay afkooda way dhahayeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood ayaa waxaa dhahaya, waxaa laga yaabaa sifa khawaarij inay leeyihiin ayay dhahayeen. Marka dadka iyo culimmadii looma caddayn inay nimankaas ay khawaarij ahaayeen. Aniga markaa la joognay, waxaa og tahay 2006-dii baa imaana anaga oo ama Robo iyo raggaas dhan aad sheegaysid, 2006-dii dadkii jooga baa nahay. 2006-dana waxay dhiig loo kaca baa la dhahay, Etoobiyaan baa waddanka soo galay. Culummada dhan aa sheegayn oo ayaa dhaweed oo kulmaya 300 badankood waxay iftoonayeen in Itoobiyaanka maadaama waddanka soo gala ay tahay dagaalkooda dagaal xaq ah in loogu xoreeyo waddanka ah. Markaasna waana joogna culimmadii, maxay ahayd, fataawadoodii waxooda ayaan ku imaanay. Anigu Sweden joogo, culummada hadalkooda ayaa soo dhegeysanay. Maantana markaa aragnay inay dhibaateynayaan oo diinta Ilahi subxaan ka been sheegayaan oo dhiigga muslim ahna wax kale u socon, markaa aragnay ay raggii oo maxay ahayd, waa og tahay, oo jihaadkii ama kale dagaalka bilaabay, halganka bilaabay, waxay ahaayeen maxaakiimta bay ahaayeen labadooda garab. Waxay ahayd Raskamboni, waxay ahayd Jabhat Islaamiya, waxaa waaye maxay ahayd Jabhata Caanood, Jabhata Khaalid bin Waliid. Intaba waxay ahayd waxaa laayay waa Al-Shabaab baa laayay. Raggii halgamayay ee waagaas Itoobiyaanka inay ka xoreeyaan dalka rabay, nimankaana usoo baxay, way dhammeeyeen, way laayeen, qaa'idadooda way dileen. Ayaga keliya markay saaxadda kusoo hareen ayay wejigooda rasmiga ee loo soo dhiibtay ee la imaadeen oo ah in dhiigga muslimka oo keliya ee daadiyaan, ayagoo ku andacoodaya gaala baa la dagaalamay. Markaa aragna marka qaladaadka ay leeyihiin iyo diintiina ka besheegayaan, waa ka soo tagnay aniga iyo Robi, waana ku mahadsan yihiin iyo Zaki waxa dadka dhan kasoo tegey. Waxaan rabnaa dadka ku hara xataa inay kasoo tagaan. Kabacdi markaa soo tagnay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeeray culammadii dhammaay, 300 ayay ku gaaray. Markaasay fatwoodeen. Goormee la fatwooday inay nimankan khawaarij yihiin? Waa sanadkaana la fatwooday, labada kun iyo maxay ahayd, 23-ka. Marka aniga 23-ka marka culammada dhan fatwoodeen ay dhaheen waa khawaarij ba dhaheen, anigana waxaan ku qasbanaa inaan culammada raacno oo aan dhahno waa khawaarij aan dhahno. Marka shalayto laguma xukumin khawaarij inay yihiin, maanta ayaa lagu xukumay. Xukunka maanta ayay qaadanayaan ee shala ma qaadanayaan.
Waa tahay, si fiican u fahmay arrinta Cali Dheere iyo wareysigiisa waan aadi doonaa. Abwayaan, waxaan rabaa, waan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah.
Dadka Soomaaliyeedna inay wax badan ogaadaan, wax badan ay fahmaan ururadan iyo qaabkay wax usoo dhaceen. Inta badan hadda waxay u badan yihiin dhalinyarada, dhalinyaray u badan yihiin, ma oga waxay soo dhacay iyo qaabkay wax usoo dhaceen. Dib inaan u naqanaa raba abwaayaan. Marka arrinta Cali Dheere aadinaa, dib ayaan u naqanaynaa. Isbahaysiga la dagaalanka argagixisada waa ogeyd markii lagu dhawaaqay iyo qaabka isbahaysiga u dhacay iyo argagixiso in lala dagaalayay, waad la socotaa. Kadib waa tii Itoobiyaanka ay yimaadeen. Wadaadada salafka ah dhammaan waxay iftoodeen in la jihaado oo laiska dhiciyo Etoobiya oo laiska dhiciyo Uganda iyo Burundi, oo waxay sheegeen in lasoo duulay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umar ka mid ah, Sheekh Bashiir Axmed Salaad hadda hay'adda culamada haystaa ka mid ah. Dhammaan markii maanta la weydiiyo oo la yidhaahdo, ma shalayaa qaldaneedeen ama maanta qaldantihiin markaad rideyseen dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo murtadiin aad ku sheegteen oo inay riddo tahay aad sheegteen? Shariifaa bedelay, Xasanaa bedelay, Farmaajo, Xasan, kursiga ayaa isbedbedelay sida Cabdullaahi Yuusuf uu u sheegay. Marka Abu Ayaan, ma wada qiraynaa in kursiga murtad uu yahay, laakiin qofka uusan murtad ahayn?
Horta waxaa la rabaa hadda dib aa noo celisay waagii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa cer iyo dhul bay isku jiraan, farq weyn baa u dhexeeyo. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxay ahayd dowlad lagu soo dhisay Kenya lagu soo dhisay ahayd, kabacdina ciidanka soo galbinaya ee wada Etoobiyaan ay ahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanada iyo culummada, salafi ha ahaado ama suufi ha ahaado ama itixaad ha ahaado, waxoo doona ha ahaadee, dadkii dhammaan waxa waaye waa kasoo horjeesteen. Isla markaana waxay u arkayeen in ay dowladda Etoobiya 100,000 ciidan camal intay soo gasho, Cabdullaahi Yuusuf oo ciidankiisa aad u yar yahay oo 10,000 gaarin inuu waddan kusoo hogaamiyo. Waxaa loo arkaya in Etoobiya ay waddanka qabsanayso. Kabacdina ee villada ee tagtay ee calankooda ee ka taagatay. Kabacdi dadkana waxay ku dhawaaqeen, maxay ahayd, ganacsatadii, aqoon-yahanadii, ummaddii dhammaay de ha la iska celiyo, waana la iska celiyo, wixii dhiig loo kacay noqotay. Laakiin dowladda hadda ah oo Xasan Sheekh waa dowlad Muqdisho lagu doortay, dadka doortayna ay yihiin dad oo qabaa'iladooda iyo odayaashooda ay soo doorteen iyo nabadoonadooda weeyaan. Dadkaasi markay kabacdi waxay u doorteen, waana arkaysaa. Marka dowladda waxaa waaye oo dastuurkeeda hadda ansixinayso wax badan. Waa aragtay hay-addii, maxay tahay, sirdoonka, waxaa waaye sharciga ku shaqey lahayd waa la ansixiyey, sharciyo badan la ansixinaya, wax badan bay samaynaysaa. Marka dowladdani waa dowlad iyada awoodda lehe oo dhulka ay qabsanayso iyo shabaabka ka qabsanayso, ciidankii iyo shacabkii oo isla socday ee taha weeyaan. Tii marka oo Cabdullahi Yusuf, tan waxaa cirkii dhulka ay isku jiraan. Tan waa dad dadkooda lasoo doortay oo waddan gudihiisana lagu doortay. Taana waa tu Kenya lagu soo doortay oo dad jini soo doortay.
Abwayaan, waxaan rabaa marka dhalinyarada waa dhalinyaradii, ma aha kuwo cusub, ma aha. Dhalinyarada dagaalamaysa waa dhalinyaradii shalay loo iftooday in Etoobiya lala dagaalamo, AMISOMna lala dagaalamo, dowladdana lala dagaalamo. Ma la keeni karaa caqli aan ahayn midka xabadda oo wixii lagu xalliyo loona sheego dhalinyarada in wixii shalay shalay si kale waxay ahaayeen, maanta si kale ay waxay yihiin, ayadoo dhanka diinta laga tusayo oo meel laska dhigayo af Soomaali iyo qancin kale iyo meel la dhigayo? Ma la keeni karaa caqligaas?
Caqligaasi waa la keenay oo waxa waaye xaqiiqdii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa aragtay, waxaa dhahan aarsi uma socono. Ciddii Shabaab hore u ahaa jirta oo imaada waa aragtay, wasiir bay ka dhigtay Robow, kama aarsanayso, cid kastoo kasoo baxdan way soo dhaweynaysaa. Tan labaad waxa waaye dadkii siyaasadda xataa ay markuu madaxweynaha Farmaajo ahay, markii asagana burbursana, dadkii burbursana kama uusan aarsan. Waxuu dhahay Soomaaliyu heshiiso, dunida la heshiisaysa, waxaas inuu ka run sheega ayuu rabaa oo taariikhdan ay qortay insha Allahu tacaala. Marka wuxuu iskugu yeeray oo sameeyey culimmadii Soomaaliyeed ayuu iskugu keenay Xamar oo 300 gaaraya. Culimmadii dhammaan markii loo yeeray kabacdina, culimmadii shalay dhehaysay Itoobiyaanka markay soo gelayso warkaca waa jihaad, waa xaq, la dagaalama dhehaysay, markay arkeen nimankan dhalinyarada ah ee maxay ahayd Al-Shabaabka inay waxay dilayaan ama baadayaan inay Soomaali oo keliya yihiin oo dadka muslimiinta yihiin, waxay ugu necban yihiin dadka culummada ay yihiin masaajidaha ku dilayaan, markay arkeen fitankooda iyo dhibaatadooda iyo dalka ay ku hayaan, dan waxay iyagii mar labaad fadwoodeen: war waxaa dagaalkii dowladda ay ku qaadaysan oo ku qaldan tihiin, dhiigga muslimka aad banaysanaysaan oo ku qaldan tihiin, waana haddii aad kasoo laabi weysaanne waxaa noqonaysaan dad dhiigga muslimka daadanaya oo khawaarij ah.
Marka sidaas bay ku xukunay. Hadday shalay ay dhahayeen culammada yaa dhegaysanayna, maanta maxaa u diiday inay culammada dhegaystaan? Dadka ma aha dad culamo dhegaysto, waa dad hawadooda raacsan, waa dadkii oo dadkii shalayto u halgamay Itoobiyaanka la dagaalma. Og tahay jabhadihii aan kuusoo tiriyey ragga laaye waayaan, ragga ma naxayaal weeyaan. Jabhadihii Itoobiyaanka la dagaalamaya dhammaantood iyagaa laayay. Dadkii aqliga oo maskaxdana waa ka soo baxeen Shabaabka. Markii dad ku harana waxaa waaye, waxaan u rajeynayna inay ka soo baxaan doontii iyo maxay dowladnimada dhinaca ka soo raacaan. Iyaga waa jiritaankood.
Hadda Sheekh Cali Dheere wuxuu sheegay, Abu Ayaan, oo adii aqoon fiican aad isku leedihiin, in ciidamada Etoobiya ay ku soo qulqulayaan dalka. Farmaajada Etoobiya uu isku dhiibay marka hore oo saaxiib uu la naqday, sida waraysiga aa ku daawatay, oo nin isdhiibe uu ahaa. Haddase Etoobiya dalkii aad ay usoo gelayaan oo hadalkaas ma daawatay? Maxaase ka jira isleedahay?
Markii hore markii Etoobiya ay Cabdullahi Yusuf uu keenayay, Etoobiya uu keenayay Cabdullahi Yusuf oo kusoo duulaya shacabkii iyo dadkii muslimka oo Soomaaliyeed, raallina ay ka ahayn. Nin waxaa loo arkaya xoog uu ku socdo oo 100,000 ku yimaado waddanka inuu qabsado uu rabo. Laakiin maanta la joogo waxaa Al-Shabaabkii ayaa waxaa laynayo Shiicala Dheeray ayaa fadwoonaya raggiisa la joogo. Waxay laynayaan waa culammadii muslimiinta, waa shacabkii muslimiinta, waa dadkii muslimiinta. Waa aragtay, fiiri, maalin kasto inta qofood ay dilayaan. Aniga hadda haddaan ku weydiiyo su'aal yar oo fudud, haddaan ku weydiiyo ama dadka dhegaysanaya dhan weydiiyo, Ilaah baa igu dhaarshay, Etoobiyaan intay Soomaali ka dishay iyo intay Shabaab Soomaali ka dishayaa badan. Xaqiiqada waxaa waaye nimanka Al-Shabaabka ayaa Soomaalida xasuuqay oo laynayo. Marka haddii colkaaga Ilaah col usoo bixiyo, falilah alxamdu yaa dhahaysaa. Maanta waxaa laga hadlaya hadduu rabo Sheekh Dheere inay Etoobiyaan waddankii ay soo gelin, hadduu rabo ee dhab ay ka tahay, Ilaah baan ku dhaartay hadday dhab ka tahay, waana dhaaranaya Sheekh Dheero hadday dhab kaa tahay, hadda ay maqlayso oo dhab ay ka tahay, Sheekh Dheero, adiga iyo dadkiina qoryaha dhiga, dowladdiina dhinac ka soo raaca. Anigana waxaan balan qaadaynaa mataqaanaa inaan dowladda ku qasabno mataqaanaa inay ciidamada shisheeye waddanka joogaana baxaan, kuwa horna inay imaaneyn, oo waa balan. Nin kastoo Soomaalina waxa waaye taas si aan balan qaadaya ayuu balan qaadaya. Nin kastoo Soomaali ah oo wadani ah oo muslim ah oo diinta Ilaahi subxana watacaala dalkiisa jecel wuxuu balan qaadayaa inaan laga ogolaanin dowlad kastoo imaado inay ciidamo ajnabi keento. Laakiin waa shardiga waxay tahay nimanka ha joojiyaan.
Ayagoo shisheeyaa laga madax banaan yahay, ma la heli karaa? Shabaabku waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin ajnabiga arrinta ku dhex jiro oo aan ogoleen Soomaalida inay ayada ismaamusho, waxay aaminsan tahay ay isku dhaqdo. Haddii Shabaab hubka ay dhigaan oo muddo ay qabsadaan, ma la heli karaa ciidamada ajaanibta inay baxaan, dalkina shareecada Islaamka lagu dhaqo?
Waa fudeed saaxib. Dalka mataqaana markii shareeca Islaam la dhahayo, shareeca Islaam markii la dhahayo, shareecada Islaam sidii Al-Shabaabka iyo ama khawaarijta ay u dhigaan maaha. Shareecada Islaamka haddaan ku dhaqmayna aniga adiga markaan ku dhaho asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam aad dhahdid, markaa salaada aad dukanaysid, markaa laa ilaaha illa Maxamed rasuul dhahaysid, markaa naag markaa guursanaysa aad naagta aad rabtid inaa u galmoota aad nikaxsanaysid oo xalaal aad ka dhiganaysid, markii waalidkii ay dhintaan dhaxalkii Islaamka ku kala qaybsanaysaan, markii dadka muslimiinta ahay oo islaax bayna naas aad dhex dhigaysid, markaad saka bixinaysid, sadaqa bixinaysid, cimraysanaysid, xijinaysid, waxaasoo dhan shareecada Ilaahay waay. Shareecada Ilaahay waxay hoos gashaa maxay ahayd shareecada Ilaahay weeyaan dhammaan. Laakiin shareecada Ilaahay sida ay ayaga ku turjumayaan waxay tahay shareecada Ilaahay inaan ul soo qaato dadka aas ka tutumo. Shareecada Ilaahay waxaa markaa aniga aan rabo qof inaan dhaho maxay ahayd waan dilayaa, markaas maxay ahayd jaajuus waa xabad aan ku dhufanaya dhaha. Shareecada Ilaahay intaas u arkaan. Shareecada Ilaahay miyayna ku dhaqmin dowladda? Markii qof uu dilo, waa aragtay askarta dowladda markay disho waa la qaadaa, maxkamad baa la geeyaa, waa la qisaasaa. Miyayna ahayn shareecada Ilaahay? Shareecada Ilaahay dowladda waa ku dhaqantaa. Shareecada Ilaahay subxaana watacaala badankiisa dowladda waa ku dhaqantaa. Haddii wax ay ka dhiman yihiinna si edab leh, maamuus leh, anagoo dhan isla socono ayaa waxaan dhehaynaa waxaani waa ka dhiman yihiin ku dar. Laanna waxa waaye dowladda dastuurkeeda xataa wuxuu ku qoran yahay wax kastoo shareecada Ilaahay ka hor imaanaya waa wax kama jiraan dheheen. Markii gaal dil gartiisiyaa la dhahay mugsantahay runta markii laga hadlo waa shareecada Ilaahay miyay qabtaa hadda Shiical Dheer weydiiye shareecada Ilaahay qabto maxay tahay qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah inaad dishid? Shareecada Ilaahay miyaa qoraysaa? Kitaabka Ilahay may ku qoran tahay inaa sooba la isku dhex qarxiyo oo intaasoo boqolaal qof oo in la dilo alxamdulilah la dhaho? Shareecada Ilaahay miyaa waxaa ku xukumaya? Bal iftiraa cala Allahi kadib waay. Ilaah baa ku been abuurnaya. Shareeca Ilaahayna ma ah waxay xukumaana shareeca Ilaahay ma ah. Shareecada Ilahay intay ku qoran tahay dadka baada laga qaadayo oo maxay canshuurta laga qaadayo oo canshuurtii markii laga qaadayo oo xaaraamta eed bal hadduu dhiig waa lagu dilaayo oo lagu qarxinayo waxaa shareeca Ilaahay ma shareeca Ilahay intay ka imaatay shirkadaha la dhacayo.
Abuayaan, waxaan rabaa adi aqoon intee leega u leedahay Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere?
Aqoon buuxa u leeyahay. Maktabkiis waxaa ka shaqaynayay 4 sano ayaa ka shaqaynayay. Weligay ma arkin nin ka khabiisan oo ka xun, weligay ma arkin Soomaaliya. Wallah bilaahi oo tallahi inaan arkin. Sifaadka uu leeyahay haddaa kaaga sheekeeyey waa yaabaysaa. Marka ugu horreysa, waa ninka adduunka ugu bakiilsan, bal bakiilnimada heer uu ka gaaray dadkoo bakiilnimada faraa. Marka labaad, waa ninka adduunka ugu kibirka badan. Marka maktabka aan ka shaqaynaynay, markii dadkii cuntada isla cunaayeen, wax isla cunayaan, wuxuu rabaa mataqaan in saxanka hoostiisa laga qaado, loo adeego. Dadkina waxay iskugu imaadeen islaamnimo iyo diin iskugu imaadeen mugsota. Waa ninka weligiisa liis weel dhaqin. Waa ninka markuu cuntada cunaayo mataqaanaa ugu cunto xunida badan. Markuu cuntada cuno, saas intuu u cuno oo wixii gacantiisa ku hor oo weel ku firdhina. Anigu weligii alaha saxan lama geli jirin, laanna waxaa waaye candhuuftiisu dadka siinaya. Waa nin qalafsan weeyaan. Haddaa aragto wejigiis maarta, waa nin indho gadgududan oo wada madow oo qabiis ah weeyaan. Markay aragti, shaydaan baa aragtaa isdhaysaa maalin baa aniga
Abu ayaa laakiin Abu ayaa dad badan waxay u fasiranayaan marka. Dad badan waxay u fasiranayaan Sheekh Cali Dheere oo muddo aad wada shaqaynayseen oo maktabkiisa aad hoos tegaysay oo aad ka shaqaynaysay, sidaasaa hadda ku sifaynaysaa. Haddaan ku weydiiyo Abu Mansuur aan ku dhaho waa nin nooce ah, waad ammaanaysaa. Macnaha Abu Mansuur hadda isku aragti tihiin, Cali Dheere aragtidiiyaa ku kala guurteen, sidaasaa intaasoo xumaan aad ugu sheegaysaa. Haddii lagu dhaho, maxaad dhihi lahayd, Abu Ayaan?
Aniga waxaan dhahayaa mataqaanaa, anigu markaa qof aan ka hadlayo sifadiisa ayaa sheegaya oo saxa, mana ka been sheegaya. Sababta waxa waaye, qofka maxaa ugu been sheegayaa? Xumaatadiis waxaa ugu filan ninkan in ummad muslimiin markay go'go'een, gacnahooda meelaha yaaliin, madaxooda xagga yaal, inuu alxamdulilah dhaho waayo. Intaas horta xumaato ugu filan. Xumaato waxaa ugu filan.
Taas waa isla qabteen taas beriga hore waa isla qabteen.
Ha wax xumaato ugu filan.
Abu Mansuur wuu dhahay, Abu Mansuur afeen uu ahaa, wuu dhahay, Allahu akbar uu dhahay, guricadaan ku duulayna uu dhahay, waa baabi'inayna uu dhahay. Aragti ahayd taas, weli aragtidu isku taagan yahay. Midda aan kaala hadlay waxay tahay oo aan ku weydiiyey Abu Mansuur maanta haddaan ku weydiiyey waa ii ammaanaysaa, Cali Dheere sifooyinkaasaa ku tilmaamtay. Marka mala dhihi karaa Abu Mansuur maanta isku aragtiyaad tihiin, weli saaxiibaad tihiin, isku gurubaad tihiin, Abu Mansuur iyo Sakariye iyo raggii kale qiyaadada ah? Haddaan ku weydiiyo sifooyinkooda inaa ammaantada dhici karta. Cali Dheerese aragtidiyaa ku kala guurteen, sidaasaad u caynaysaan, aad u naqdinaysaan gruubkiina kale, ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo, la'anna waxa waaye anaga waxaan nahay dad muslimiin baan nahay. Akhlaaqda muslimkeena waxaa la rabaa inuu qofka run ka sheego. Anigu waxaan dhahayaa nin kasto waxaa weydiisaa Maxamed Carab, taariikhdana waa qoraysaa, ama hadda inaa la kulantaa laga yaabaa sanadaha soo socda ama bilaha soo socda, qof yaqaan oo la soo shaqeeyey. Waanu kuu tilmaami karaa dad badan oo la soo shaqeeyey adduunka daafaysa joogo. Ninka hadday ku dhihi waayaan sifaadka aan ku sheegay, hadday ku dhihi waayaan, anigu markaas waxay ugu baxdaa cumal kadaab iyo bix. Anigu waxaa been ugu sheegaya, waxaa been ugu sheegaya male. Intaa ku arko sifo ah oo run aan ka sheegaya waay. Tan labaad, waa ninka ugu fulisan. Asoo macraka gelaya ma arkaysid, bal asoo qof kufaya arkaysa. Marka markii oo rabo mataqaanaa asoo Aljazeera siinayo war baan waxaa ku arkay mataqaanaa Biixani. Markaas waxaa u gashneed waxaa loo yaqaanay brufka mataqaanaa ee Ugandaska qaatay antishahaada. Marka waxaa u gashneed koofi bereedkiyaa u gashneed mataqaan meel waxa waa xabadaha ka fogna wuu taagnay, Aljazeera warka siinay. Wax wuxuu iska dhigaya nin dagaalamay oo meesha kasoo qayb galay, gurigiisa hooyadiisuna gurigiisa aan dhahay oo kasoo kacay. Marka waa qof aan furmaha tegin oo fulay ah oo xabadda markuu maqlo naxnaxayo. Waa intaa sifa aan ku arka waay. Waxaa kaloo sifada aan ku arka, qofkii yaqaan waxaa suuq daawaha tag, intaa ka sheegaya fulay iyo oo baqiil ah ma yahay dheh. Suuq daawaha tag, ragga suuq daawaha taga, Bakaaraha u dirso, waa taqaanaa dad badanaa saaxiibo ku leedahay Xamar. Anigoo been ka sheegi maayo, sifadaa ku arka kushe. Ama Amansuur Roba haddaa dhahda maxaa ku ammaanaysaa? Waa ammaanan yahay Amansuur Roba. Waxuu ku ammaanan yahay markuu qalad meesha ee raggaasi ay ku jira, asoo amiir sare ah oo madax sare ah, markuu arkay inay qalad ku jiraan wuu tanaasulay. Marabiyuu dhahay, askari ba ahaanayo dhahay. Kabacdina waa ka baxay, geesuu ugu baxay. Waa fahan soo baxay. Kabacdina waa la soo dagaalmay, waa iska difaacay. Kabacdina dowladdiisu ayuu dhinac ka soo raacay. Wuxuu ku ammaanan yahay qofka markuu qalad iyo waddo qalad oo ku socda hadduu ka soo laabto, wuu ku ammaanay. Ilaahayna wuu ammaanay. In Allaha yuxibu tawaabiin u dhahay. Ilaah wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena, toobadkeenka badan ayuu jecel yahay. Wax haddaa qalad ku socota haddaa kasoo tooba keentid, Ilaah wuu kuu jecel yahay. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay qofkii Ilaah u tooba keeno oo wixii xumaatada ku jiro kasoo baxo inay ku jeclaadaan, maadaama Ilaah uu jecel yahay. Laakiin beddelkeeda maxay tahay?
Waxay kugu durayn, maxaa ugu soo laabatay, maxaa ugu soo baxday, iyo weli fikirkii wataa, iyo maxaa ninkan loo aaminay, waxyaabahay ku hadlayaan nacnacdaasi waa waxa jiran weeye. Marba hadda Ilaahay uu jecel yahay, sifo uu Ilaahay jecel yahay aan samaynay oo tooba aan samaynay oo waxa waddadaa ku socna ka soo laaban, dee dadka kale tanacaynaya waxba nagama
Abwayaan, xilli hore Al-Shabaab ka timid, waa ogahay hadda 10 sano laga joogaa xilliga Al-Shabaab ka timid, xilal kala duwanaa soo qabatay, dhowr mar oo Yurubaa timid, waa naqatay, haddana dowladdii kama tirsanid, laakiin waxaa ii muuqata in taageera u tahay systemkii aa u timid. Maxaad ku baaqaysaa, Abu Ayaan, adoo noo soo gabagabaynaya? Haddaan ku idhahdo ummadda Soomaaliyeed u baaq, ama Shabaab la hadal, ama ragga hadda qiyaadada ama hoggaanka dowladda la hadal, maxaad noogu soo gabagabaynaysaa? Waxaan jeclahay in kulamo kale aan yeelano.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanka waxaa la hadlayaa Shabaabka ah ayaa la hadlayaa. Waxaan dhahay Ilaah ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala usoo tooba keena. Dhiigga muslimka ah naar in lagu galo maahayna janno laguma galo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuga cadaabi maayo, xataa gaal maxaa usoo dili weysa kuga cadaabi maayo. Qur'aanka aqri, sunnada aqri. Nin Ilaahay maalinta qiyaame soo istaajinayo oo maxaa xataa gaal usoo dili weysa lagu cadaabayo ma jirayo, laakiin Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa jahanabana geenayaa, kuna waarayaan jahanabo, mataqaanaa, caradii Ilaahayna ku dhacayo qofka muslimka dhiiggiisa daadiyo. Waxaana ugu daran qofka dhiigga muslimka markuu daadinayo oo ku daadiyo dulmi, uu ku gaalaysiiyo, dhiiggiisana uu ku daadiye, taa wuxuu gelayaa inuu diintiisa qofkaas dulmi ugu saaro, uu dhiiggana uu ka daadiyo, bal dhiigga daadiskeedana uu xalaalsado, dembiye badan buu gelaya. Ilaah ugu soo tooba keena ayaa dhahaya, Ilaah ugu soo tooba keena. Etoobiya haddaa nacbantihiin oo Maraykan aa nacban tihiin, dowladdiina dhinaca ka soo raaca. Ciidamo shisheeye uma baahno. Ciidamada shisheeye dhan maxay u imaadaan? Hal sifay u imaadaan. Waxaa la dagaalamayna dhahaynaa kuwa xag jir ah, waxaa la dagaalamaynaa kuwa maxay ahayd argixisa la dagaalamaynaa ay dhahayaan. Laakiin haddii adiga aad soo raacdaan dowladdiina, maxay fursad uma furna ay kusoo galaan dalkeena ama ay ku qabsato Etoobiya ama dalkeena maxay ahayd cadow kaleta uu soo galo. Waa haddii ay rabtaan waa dalka inuu nabad noqdo, Ilaaha uga baqa una soo tooba keena. Dowladda waxaan uga baaqayaa in ay xoogga ay ku saarto sidii dhalinyarada meeshaas ku jirta loogu soo saari lahay, sida warbaahintooda iyo dacwada iyo maxay ahayd kheyrka ay sheegayaan ee u gaari lahayd dhalinyarada meeshaas joogaan ee dadkaasi dhagaha iyo indhaha xiran internetyada u diideen. Waxaan ku baaqi lahay dad ka soo baxana inay ikraameeyaan oo sharfaan. Dadka shacabka waxaan ku baaqi lahay waa inay dhiirigelisaan dadka ka soo baxay Al-Shabaab ee shacabkooda iyo walaalahooda iyo dowladooda muslimka u imaaday ee garab istaagan ee wixii qaladka ay ku jiraan Ilaah ugu soo tooba keenay. Ilaah kuwa tooba keenay ayuu jeclay, waa inay iyagana sidaas kale ku jeclaan, gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Waxaa kaloo ugu baaqaya inay dowladooda garab istaagaan oo ay hiil iyo hoo u ahaadaan. Waxaa kaloo ugu baaqaya halgankan oo socda inayna ka harin ee naf iyo maalba ay ku bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abu Ayaan, sargaal hore oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka La Hadal Carab ka qayb galaya. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Abu Ayaan.
Adigana sidoo kale.